Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo shaaciyey in dembi dagaal laga geystay Laascaanood, wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo iscasilay iyo sababtuu isku casilay ayaa aan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo Muqdisho ka dhacay. Waxaan kaloo ayadana falanqeyn doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado yaa fududeeyey weerarkii Al-Shabaab ee ku gashay markaasi guri ku yaala Mirnaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Haddii tahay markii ugu horeysay channelka soo booqato, subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Abuukar Baale oo ka qeyb galay kulan ay yeesheen golaha ammaanka ayaa si deg dega uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, halkaasi ay toddobaadkii saddexaad ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Abuukar Baale oo warbixin siiyey golaha ayaa sheegay in dembi dagaal uu ka dhacay Laascaanood, isagoo carabka ku dhuftay in weerar aan kala sooc lahayn lagu qaaday shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi oo ku taala waqooyiga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo jeedinayo in la xisaabtamo kuwa lagu eedeynayo dhibaatadaasi oo la fasirin karo dhanka Somaliland, maadaama ay weli dagaalka ka wado halkaasi. Danjiraha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo dhimasho, dhaawac iyo barakac kala kulmay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxaa ka socda halkaasi. Dhanka kale, waxaa kale uu sii xoojiyey baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa in dagaalka la joojiyo, wax walibana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda lana sameeyo wadaxaajood. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la abuuro wadahadal loo dhan yahay si loo soo celiyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ayuu yidhi danjiruhu. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray xubnaha beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka, isagoo ugu baaqay in gurmad deg dega ay waxyeelada gaartay iyo kuwa barakacay la gaarsiiyo. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad, waxayna dhimashada ay ku dhowdahay 150 qof, halka dhaawacuna uu sii cagcageynayo in ka badan 500 oo qof. Dhanka kale, mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe ku dhawaaqay inuu iscasilay, isagoo go'aankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka tegay shaqada, sida uu ku sheegay bayaanka uu soo saaray. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa u sameeyey iscasiladiisa inuu musuq maasuq baahsan iyo ku tagrifal awoodeed ka jira wasaaraddaasi. Wuxuu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Fardowse Cismaan Cigaal, isagoo sheegay in wasaaradda ay noqoto meel lagu dhibo muwaadinka. In damiirka uu isiin waayay inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yidhi wasiir Caananuug. Wasiirkiis casiley ayaa sidoo kale qoraalkan toos ula wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagnayd dhibaatadan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda, waxaa si joogta ah ay ugu imaan jiray shaqaale iyo qandaraasyaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ku tagrifal awdeed iyo baalamarsi sharci, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga ceeriyey wasaaradda, kuwaasi uu sheegay inay usoo gudbiyeen cabashooyinkooda. Haddaba markii aan arkay in si joogta ah shaqaale waajibkooda gudanaya ay u ceerisay si ay ugu beddesho dad aan ku habbooneyn, laguna soo xushay dano gaara, kadib markii ay iisoo gaartay cabashooyin joogta ah oo shirkado iyo qandaraasyaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraaca sharci ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, waxaan go'aansaday in maanta laga bilaabo aan caddeynayo inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu qoraalkiisa iscasilidda kusoo gabagabeeyey wasiiru dowluhu. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maqaaxi ku taala xaafadda Kaawagoday ee degmadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegayay in xilligaasi ay maqaaxida ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inay ku qayliyeen halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah askarta ku sugneed goobta. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan qaraxaasi iyo howlgalka xigay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaaday inay dishay kuna dhaawacday askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo laga soo doorto gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay weerarkii ay Talaadada kooxda Al-Shabaab ku qaaday guri ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho uga ijaareen ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda gobolkaasi. Xildhibaanka oo la hadlay idaacadda VOA ayaa la weydiiyey sababta hal guri la isugu geeyey ciidankaasi, wuxuuna sheegay inay guriga u geeyeen ciidanka dhaawac ah in isbitaalada aysan ku dayacmin, maadaama ay yihiin dad reer miyi ah oo magaalada uusan ehel u joogin. Sidoo kale xildhibaan Maxamed oo la weydiiyey sababta fududaysay in Al-Shabaab weeraraan gurigaasi ayaa yidhi: raggan waxay Al-Shabaab uga soo adkaadeen furimaha dagaalka, waa rag ku guuleystay inay ummadda Soomaaliyeed tusaan in Shabaab laga adkaan karo. Marka Al-Shabaab si kasta oo ay ku argudan karin ayay sameeyeen, sabab kale ma jirto, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed. Wuxuu sheegay in qofkii dhaawaca kasoo bogstay ay diyaarad saari jireen oo gobolka Hiiraan loo celin jiray, islamarkaana aada loo warqabay caafimaadka iyo soo kabashada ciidankaasi, balse ay qadar ku dhacday. Guriga ilaalo fiican waa lahaa, meel ammaanna waa ku yaalay, laakiin weerarka qarax ismidaamin ah ayaa lagu bilaabay oo iridda hore ayuu ninka isku qarxiyey, kadibna sidii hoteelada loo geli jiray ayaa loo galay, waana lagu dadaalay in raggii dhaawac ahaa laga badbaadiyo cadowga oo badankood waa la badbaadiyey, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi ay 10 qof ku dhinteen, balse xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dadkii lagu dilay weerarkaasi oo warar dib ka soo baxay ay sheegeen in tiradu ay ka badan tahay intii ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Raggaas awalba waxay furimaha u tageen oo usoo dhaawacmeen inay ku shahiidaan cadowga, markii wixii naga dhintay waa shahado ayaan kasoo sheegaynaa intii ay dhammaayeen, laakiin siduu cadowga wax u rabay uma dhicin, Ilaahay mahadiis, ayuu hadalkiisa kusii diray xildhibaanka. Ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed ayaa sheegay in kabil ahaan ay halganka sii wadayaan oo Shabaab in laga adkaado ay ka go-an tahay inta gabar ay ka nooshahay beeshiisa, sida uu caddeeyey. Reerkaan xildhibaanka u ahay ee Xawaadle waxaan taargad u wadanahay argagixisada, ayagana waa noo targad, waddo kale nooma furna oo dagaal ayaan isku dhaarsanay, ayuu xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir yidhi. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.